Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Waa asxaabta waa cashir kaleeto maalin kaleeto. Cashirkan waa cashirkii shanaad. Weli waxaan ku jirnaa barashada luuqadda Swahiliga. Cashirka wuxuu ku bilaabanaa waa horta sidaan weeyaan, waa cashirka shanaad, guriga iyo qalabkiisa, alaabta guriga la dhigta weeyaan, guriga gudihiisa. Swahili wuxuu leeyahay nyumbani na vifaa vyake. Nyumbani na vifaa vyake, guriga iyo qalabkiisa. Number 1 wuxuu ku leeyahay sebule. Sebule, sebule waa fadhiga, fadhiga la fariisto lagu nasto waxaa la yiraahdaa sebule ama qolka fadhiga. Number 2 waa chumba cha kulala, qolka jiifka. Chumba cha kulala, qolka jiifka. Number 3 jikoni, jikada cuntada. Waa jiko, waa jiko. Jikoni waa jiko ama halka cuntada lagu kariyo. Qaybtiisa labaad cashirka. Weli waxaan ku jirnaa barashada luuqadda Swahiliga basic-geeda ama bilowgeeda. Qaybta labaad wuxuu leeyahay waa qalabka guriga, waa sakii wax yar ku bedel yahay, laakiin vifaa vya nyumbani Kiswahili af Soomaali weeyaan. Number 1 meza. Meza, meza waa miiska. Meza miis. 2 kiti kursi. Kiti kursi aad u fududahay. Kiti kursi. Number 3 kitanda. Kitanda, kitanda, kitanda waa sariir. Kitanda sariir waay. Friji, friji, friji waa qaboojiyaha, farajeerka waay. Friji waa farajeerka, waa English wax yar oo qoraalka bis laga bedelay. Number 5 jiko la gesi. Jiko la gesi, jiko waa jikadii oo la gesi, jikada oo lagu kariyo gaaska, marka waa jiko gaas ah sida u fahmaysaan. Number 6 runinga. Runinga waa telefishinka ama TV-ga ama sida u taqaanid waa TV-ga, waxaa la yiraahdaa runinga. Number 7 kibati. Sorry, aan kugu celiyo, waxa waaye number 2 kabati. Kabati, kabati waa qaanad, qaanad buugaag la gashto, qaanad dhar la gashto iyo qaanad waxaad rabtid adigu aad gashatid, waxaa la yiraahdaa kabati. Markaana waa ereyo xoogaa adag. Vifungu vya Kiswahili kizingatie. Kizingatia. Number 1 ninakaa katika nyumba yenye vyumba vitatu. Waxaan deganahay guriga leh saddex, waxaan deganahay guri leh saddex qol, saddex qol. Yacni gurigaa deganahay saddex qol ayuu leeyahay. Ninakaa waxaan deganahay ama aan fadhinaa, katika waxaa dhexdiisa ahaaday ama aan ku dhex jiro ama gurigeena. Jumlada marka la israaciyay si fiican isku raacaysaa. Vyumba yenye vyumba vitatu. Marka ninakaa katika waxaa ku xigto nyumba, nyumba yenye vyumba vitatu. Vitatu waa saddex. Marka labadaas erey oo qolka iyo guriga ah aad isugu dhow yihiin. Waa nyumba waa gurigii waay, nyumbani ay ka imaatay. Vyumba na waa qolalka, qolka loogu yeeraa. Marka waxaan deganahay guri saddex qol ka kooban. Lambar 2 chumba cha kulala kina kitanda na kabati kubwa. Chumba cha kulala guriga, qolka jiifka, kina wuxuu haystaa, kitanda sariir, na kabati iyo qaanad, kubwa weliba waa qaanad weyn. Qolka jiifka wuxuu leeyahay Sariir iyo qaanad weyn marka la israaciyo jumladda. Lambar 3, mama anapika chakula jikoni kila jioni. Mama hooyadu, anapika waxay karinaysaa ama ku karisaa, chakula cuntada, jikoni kila jioni galab kasto halkaas ayay cuntada ku karisaa. Qaybta afaraad waa su'aalo adag. Maswali ya waxaa ku leedahay waa su'aalo adag. Maswali ya kielezo. Kielezo. Number 1, je, unaishi kwenye nyumba au ghorofa? Au ghorofa. Je su'aal u taagan tahay. Unaishi kwenye nyumba au ghorofa? Ma guri dhulka ah ayaad degan tahay mise dabaq? Yah, aduu dabaq ma degan tahay mise guri dhulka ah weeyaan. Wuxuu leeyahay je unaishi, waxaad degan tahay ma ku nooshahay, finye aan dhehe kwenye nyumba guri dhulka ah, ow ama waa carabi waa ereygaas, waxba lagama bedelin ereyga carabiga ahay oo awd ahay waa aw ghorofa. Ghorofa waa dabaqa. Lambar 2, nyumba yako ina vyumba vingapi? Ama waxaa leedahay vingapi, vingapi. Gurigaagu imise qol ayuu ka kooban yahay ama imise qol ayuu leeyahay gurigaadu? Nyumba yako gurigaagu, ina vyumba vingapi, imise qol ayuu leeyahay gurigaada? Lambar 3, unatumia jiko la kuni? Waxaad isticmaashaa ama haysataa jikada dhuxusha lagu sameeyo, au ama la gesi mase waa midka gaaska ah? Ma jiko alwaax ayaad isticmaashaa mise gaas? Yacni alwaaxa waxa dabka lagu shito, dhuxul ha noqdaan ama qoryo ha noqdaane ama alwaax ku shido. Marka sidaas ayaa loola jeedaa. Casharka intaas ku ogyahay saaxiibayaal. Muuqaalka like saar haddaa intii la soo gaartayna commentiga waxaa kusoo qortaa waa kula soo gaaray intaas bes.